Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba saddex baloodh oo sharci iyo seesba leh oo ku yaalla kantaroolka laga guuray ama warshadda Durdur ayay jaar la yihiin. Kantaroolka laga guuray, warshadda Durdur bay u dhexeeyaan, xagga warshadda Durdur ayay u dhow yihiin. Waa baloodhada aadka u quruxda badan. Waa saddex baloodh oo, maxaanku idhahaa, laba wadda leh, mid kaarikoona ah iyo laba kale, insha Allahu tacaala. Baloodh kaarikoona ah iyo laba kale weeye. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, mar walba insha Allahu tacala waxaan idiin soo gudbinaa guryaha iibka iyo dhulka iibka ah aad iyo aad u wanaagsan ayaan idiin soo gudbinaa. Haddaba page-kan YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawaan si uu mar walba kuu soo gaadho fiidiyowyada, insha Allahu tacaala, kuwan lamidka ah iyo kuwanba, insha Allahu tacaala. Deyrkan ay ku xigaan waa saddexdaa baloodha fiican. Ciddii wax ka dhisaysaa waxbaa laga dhisi karaa, insha Allahu tacaala, oo guryaha laga dhisi karaa iiba, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa labada baloodh ee saddexdaa baloodh ee aadka u quruxda badan. Laba waday leeyihiin, mid baa kaarikoono ah. Haddaba baloodhadan waxaa laga bilaabay min $42,000. Baayacaad ayaa ka furan, insha Allahu tacaala, ama baayacad ayaa ka furan. Waa baloodhada aadka u quruxda badan, insha Allahu tacaala, ee siman ee dhagaxa ah ee dhismayda. Dhulkaa dhismay weeye, dhulkaa dhismay weeye, waxba kama banaanaba. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waddadii baskuna hal, maxaan ku dhahaa, laba baloodh ayaa ka xiga waddada baska, baskan Jiijiga yar, hal laba baloodh keliya ayaa ka xiga, insha Allahu tacaala. Haddaba ka faa'idaysi wacan, insha Allahu tacaala. Kan page-ka YouTube-ka iyo kayaga Facebook ba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala. Gambaleelkana furta si uu mar walba idiin soo gaadho, insha Allahu tacaala.